Maanta waxaa rabaa sheeko aniga i quseyso Nasriin ahaan inaa inkaga sheekeeyo. Maanta qof kale kama hadlayo, anaa iska hadlayo. Commentigan dhowr mar igu soo noqnoqday, igu soo noqnoqday, waa iska indhatiray, dad kala duwanaa isoo qoreen. Caadi ahaan ma jecli dadka wax kasta ka hadlayo ma ihi. Dhuuso kastoo ku dhacda inta lama soo fadhiisto, wax kasta lama soo cararo. Waxaa jirta nolol private aniga ah oo qaasi ah iyo mid caadi oo bulshada aan la wadaagi karo oo normaal ah. Sida wixii aan u arko inaan ka faa'iidaysiin, wixii asbaab bulshada ku xir waxbay u taray, qaasna maaha, wax caadi ah, waa idin soo gudbiyaa. Sheekada idiin sheegi doono aabbayaal fara badan iyo waalidbo waxay kala dhex bixi doonaan muraha iyo muhiimadda dhabta ah oo kuwa Ilaahay ka cabsanayo xaqa waalidnimana iska ilaalin doono. Anyway, waxaa jirto oo ogtihiin inaa saddex cunug ay joogaan, Ilaahay u joogaan. Maxamed iyo Mubaarak waxay kala wen yihiin yani 6 sano iyo bilooyin oo Maxamed Mubaarak ka weyn yahay. Maxamed oo 4 bilood jiro aabiis kala tagnay. Tabcan cunug 4 bilood jiro aabiis ma garan karo, waa ogtihiin. Ilmo yar 4 bilood jiro hadaa aabiis u kala fogaadaan ma og, ma baran karo, ma aqoon karo, soo mahan? Anyway, sababo jirta darteedna yani contact oo yani markasta aabiis uu ku arko ama uu ku barto ma aysan jirin ilaa intaas, ilaa uu ka weynaado oo wax aa soo wado ay dhici doonaan, yani way dhihi doono. Waxaa dhacday ada ilmiga iska haystay qurbo qurbato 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 qurbo waa macaaday. Waxaan arkay anigoo mas-uuliyadda ahay iga tan weyn tahay ee iga weyn tahay iyo meesha aan joogo xaaladda ku jirto iyo dadkabo markaa qiimeeyey, yacni inaan guursado kuma fikireynin. Waxaan ka baqi jiray inaan intaan guursado ilmo kala dhalo, yacni saano kale igu dayaco, saan u rafaado, maadaama wadan gaalo ehel axlaan aa joogo. Marka xilli waxay soo martay markay ciday dhahaan ma guursatid oo guurka dhanba aan ka cabsado, phobia ka qaado xeerka asaas, yani waqtiyaas ay soo mareen. Raxmad Ilaahay lagama quusto marka lagu dhahayo. Guur haddaa maqlo ama waa ooyi jiray ama xaaladaa geli jiray, yani inaa guursado yani xataa weligay ma ku fikiri jirin. Inta ilmihii yarkaystaan ka wadaya. Then waxaa dhacday ada ilmihii saa iskaga haystay oo iskaga korsanayay inaan wax qabsado oo lagu dabarto unbuu hadafka iyo targetkayga ahaa. Inaa nin dhan yani iguma jirin qorshaha. Waxaa dhacday cunugayga markaas inuu dhalasho lahaa kindergarten ii dhiganaya, anigana Deutschkurs aadaya. Waxaa dhacday maalin uu dhalasho lahaa, sida caadiga kindergartenada waxaa la geeya waxyaabo yaryar oo ilmaha ku faayo gareeyo, yani ay ku wada farxaan ilmaha oo yani kindergartenka dhalasho ahaan camal loo sameeyo. Keegana markaas waxaa loogu sameyn jiray kindergartenka. Kindergartenka waa kindergartenka hadda Mubaarak uu dhigto. Isla gabadhii Ilmardi Maxamed ii soo heysay, hadda Mubaarakna ii hayso. Meesha keega lagu dhex sameyn jiray, dhalashada meesha lagu dhex sameyn jiray. Anyway, wariyaa idinku daalinin. Maalintii dhalashada anigoo iskoolka soo baxay ma iloobay maalintaas, noloshayda ma iloobay, sababtoo ah anigoo kasoo baxay iskuulka Deutschkurs dhiganayay ba waxaan soo gaday alaab yar oo diyaaradda ilmaha ay tuuraan iyo oo yani oo hawada ay geliyaan oo baarka ay ku maamulaan, intii la tuuro la waxeenayo baa Maxamed usoo gaday, dhalasho ahaan marka ugu soo gaday. Randan waxaa u wada bombal oo binki binki, maadaama ay ka maseerayay, labadoo isku xigtay ahaayeen. Hadduu Maxamed wax u keeno ama dhalashaad ama ahaan waa maseer, kala maseeri jiray, ilaa abtina waa sidii. Randana bahayro binki binki u waday. Mar alle markaa iskoolka soo baxay, maalinta iskoolka soo baxay gym aadi jiray. Soo maalintaas maadaama maalin qaas ahayd, gym aad ilmaha dhaqso soo wad, meelahan iska socdo, jalaata sii aa ku fikiraya, banaanka casho ka sii ku fikiraya. Taas waa gymka ma aadin, kindergartenka soo aaday. Kindergartenka markaa imaade oo cuniga ah soo wadnay, wuxuu yidhi, "Hooy, wallaahi oo bilaahi watallahi mase wax kale igu dhihin, weligeena maskaxeeda aysan ka bixin maalintaas iyo ereygaas." Hooyo, wuxuu dhahay, dadkan maadaama ka duwanahay Farbe ahaan, yani aan kala duwanahay dadka cadaan, annaga kala duwanahay, macnaha annaga oone aabbo ma Weltiga imaan, ma adduunyada oone aabbo ma imaanay. Yani dadkan ilmahooda aabbe haystaa, ilmaha dhan aabbe haystaa. Markaas ayadaa Soomaalina lama dhigata meesha kindergartenka. Gabar oo markaas wadanka aan soo wada galna gadaal cunugeeda uu kasoo geli doono, laakiin waqti xaadirkaas Soomaalina lama dhigato, ilmahayga basaa Soomaali ka ah. Markaas wuxuu yiri, ma ilmahan dhan aabayaashooda markasta keeno wada, xataa maalmaha dhalashada aabayaashooda hadiid ugu keena iskoolka iyo kindergartenka. Wuxuu yiri, hooyo, annaga maadaama ka duwana dadkan, oonay aabbo miya adduunyada imaanay? Aniga ereygaas wuxuu igu ahaa kaano madfac ay wadnaha layga dhufta camala uu ii xanuujiyey ereygaas cunugii uu idhaha. Weli markuu idhahayo, ani hadda caadi idin dhahaya, siduu idhahayaa, yani si wuxuu ii dhahayaa, yani qofku emotional noqonayo, yani xanuun yani si kale u idhahaya cunug ereyga.
Waxa isii xanuujiyeyna waa qaabka uu dhahay iyo dareenkiisa isii xanuujiye. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, maya, aabbo waa leena, qof kastoo dunida jooga aabbuu leeyahay waa ku iri. Aabbahan waa is arki doontiin hooyo macaan, saasaa dhihin, waa kala fogtihiin, maadaama kala fogtihiin. Saas daraaddeed maalinta wixii ka dambeeyey wax kasta cunugay aan soo gadayo ama aan keenayo guriga waxaa dhihi jiray aabbaa idin soo dhiibay, aabiina idin soo dhiibay, dhalashada waay aabbaa soo dhiibay, boostoo soo dhigay, aabbuu kala feey, goorma arka wixii ka dambeeyay dhihi jiray ilaa uu ka aqliisto. Maalintaas wixii ka dambeeyay go'aan waxaa ku gaaray inaan markaas dacwad waa bilaabi rabay, laakiin markaas aan boobsiiyo oo aan wado oo ilmaha aabood aan si dhaqsi aan ku keeno. Markaas wuu xanuunsanaa, waa maqal inuu xanuunsan yahay, laakiin xanuunka markaan keenay aan noqon doono aan kaga soo sheekole sheekaas aan kaga soo sheekeeyay aan u malayn doono ma ahayn ilaa abtina uu xanuunsan yahay. Ilaah caafiyo, u soo duceeya inuu Ilaah aabood u caafiyo. Yacni xanuun ilaa hadduu la xanuunsan yahay xataa uusan ogeyn inuu ilmo dhalay, waayo xanuunka haa ilmaha aabood. Soo xanuunka markaas waa isku day inuu ka fiicnaado oo dhaqtar markuu keeno aan xanuunka arkay inuu xanuunka sida umeyna uusan ahayn, dhaqtar geey, dhaqtar geey, dhaqtar geey, aan rajeeyey inuu u fiicnaado, ilmaha aabood si ay waqti iskula qaataan oo mar dambe yani ereygaas u dhihin oo u dareemo yani booska aabanimo u buuxiyo. Waqtigii ma saamixin, nasiibkooda ma saamixin, laakiin aniga waa dadaalay, at least waa isku day inaan juhdi iyo rafaad iyo dhib iyo wax kastoo xujo aan maro si aan aabahood ugu keeno. Laakiin qadarta Ilaah lagama hor istaagi, lagama celi karo mar kasta oo yani dadaalkaygii waxaa ka weynaatay Ilaahay. Yani waajib aabanimo lama guda karo, lama ciyaari karo, waqti lama qaadan karo, waxaas oo dhan yani ma dhici karaan sababta uu xanuunsan yahay. Yani qof jooga ma ahan, ma fahanteen? Ilaah caafiyo. Markii dambe nasiibkaas u yeelan waayeen xanuunka aabahoo dartood, saasaa juud. Ana marka waqtigaas ayada aan kaga sheekeynayo guurkii waa si laba laaba u sii nacay. Marka hore guur waa ka cabsanayo, xoog inaa uga sii cabsado oo aan ku fikiro cunuga dambe oo dhexdaada ka soo baxay ereygaas yuusan ku dhihin dartiis baa ugu fikiro cunug dambe oo dhexdaada ka soo baxay dunidaba ha keenin. Waa sidaa islahaa. Cunug dambe markaas waan ma guursanaa abiis ya cunug dambe oo dhexdaada ka soo baxay intuu ereygaas ku dhihi lahaa labadan korso ereygaas mar waa lagu dhahay, mar labaad yaa lagu dhihin, fi amaanillah. Maxamedkaygana ujeedin waxaa dhihi jiray guur dambeyskaygii gugubkaygi saan camal hadda u dhahay u dhihi jiray. Yani wax kastoo qoran bini aadam afkiisa wuxuu ka dhahay mubedelmayso. Yani wax kasta qofka markuu xab iyo biyo ah uu mari lahaa baa loo qoray, cidi qadarta ma bedeli karto aan raxmaanka ahayn. Okay, markaas ayada ah waxaa cabsi, welwel, ilma yani hadhow cunuga ereygii uu Maxamed ku dhahay cunug dambaa bir dhalay, haddana waa lagaaga tagaa ama waa yani waa lagugu dayacaa, keliga haddana korinaysid. Inaa keliga koriyo muhiim ma ahan, laakiin inuu isla shalay dareenkii cunugayga uu ka hadlay ama siduu ereygu shalay dhahay in mar labaad la dhaho aniga waxaan ka xigay geeri been idima sheegay, waa yani ma rajeynaynin, ma jeclaan lahayn. Anyway, qadarta markaa idin dhahayo qof kasto siduu jecel yahay dunida uma noolo. Nolosha waxaa lahay waa 9 10 ma noqoto. Qofka siduu jecel yahayna uma noolo. Qof kastaba siduu jeclaa si kagadisana u noolyahay, siduu asaga samaystay u noolyahay, sidii Ilaahay u qadaray u noolyahay, siduu Ilaahay qadarayna qofkaas waa siduu ka dhigtaa qof kasta iimaankiisa. Anigoo yaan taasi gubaysa ka xun inay dhacdo, haddana mar kale way dhacday. Meeqa sano kadib? 7 sano kadib. 7 sano kadib isla dareenkii xanuunka badnaa ood u maleysay inuu wadnaha madfac iga dhacay, inaan haddana isla mar kale aan dareemo, qadar Ilaahay ahayd. Waa la kala tagaa. Qofkan dumarka aad guursanaysa saddex baa isku keentay, waa isfahmi kari weysaan, ama adig go'aanso ama ayada ha go'aansato, waxbaa isku qabanaysaan, waa la kala tagaa. Furninka waa xal. Okay, even haddii la kala tago, ilmahaada caruurnimadooda sii. Ilmahaaga aabanimadaada waxay u baahan yihiin intay caruurta yihiin, ay yaryar yihiin, caruurnimadooda waqtigay kaaga mudnaayeen aabanimadaada inaad siisid, caruurnimadooda u baahan yihiin. Markay weynaadaan ma u baahno. Intay caruurta yihiin oo aabbo iyo facod ay fiirinayaan waa intii caruurnimadooda ay ku jiraan, intay aabanimadaada iyo naxariistaada iyo waqtigaada u baahan yihiin. Fa haddii la kala tago, ilmahaaga aabanimadaada waajibka ay kaaga leeyihiin u ogolow, waqti sii. Waxaa u maleynaa inaad fahanteen. Dadka commentiga iisoo qoray ama jawaabtan yani commentiga markaas isoo celiyana, jawaabtiin waa fahanteen. Ani hadda qorshaha iguma jiro inaan nolol samaystay ama samaysto iyo inaan yani way kala duwan tahay. Aniga Mubaaraga ugubkayga ah Waxa Ilaahay uu qoro uu keenana dee yaa celi karo, yaa diidi karo? Ma diidi karta wuxuu Ilaahay kuu keeno? Ma diidi kartid. Wuxuu Ilaahay keena waa gooni, laakiin hadda qorshaha iguma jirto, mana rabo mar saddexaad in lay dhaho isla ereyga haddana ma doonayo. Waa dhibsaday, waa nacay, waa ka. So anyway, ma rajeynayo. Waxaad leeyahay ilmihiina aabanimadiina waxay u baahan yihiin waqtigaaga, waxay u baahan yihiin intay caruurta yihiin. Siiya waqtigiina iyo aabanimadiina, waajibkiina waalidnimana guta. In la kala tago inaa cunugaada aabanimo siiso waa laba mawduuc, labay kala tago. Waa kala tagi kartaan, waa isfahmi kar weysa, laakiin cunugaaga ma kala tegin. Haddaa kala tagtaan, cunugaada aabanimadiisa ma dhammaanin. Haddaa kala tagtaan, cunugaada adiga dhan aduu kugu abtirsanaa, xaqa lagugu leeyahay cunugaada inaa aabanimo aa siiso caruurnimadiisa. Ilmihiina caruurnimadooda waa intaas, ha kaga cayaarina. Dad waxaa arkaysaa magaalo wada degan oo haddana ilmahooda aan waajibkooda aabanimo aan gudanin, oo haddii la kala tago ilmihiina sidii yani haddii naagtii kala tagaan ee isfuraan, ilmihiina isfuro, aabanimo aan siinin, maalmaha fasax waqti aan la qaadanin, meelahaas aan geenin, kindergarten aan geenin, iskuul aan geenin, kasoo kaxeenin, la sheekaysanin aa jiro. Intaas dhan waajibka saaran waay. Kuma xirna inaa qabtid, inaa furto kuma xirna. Inta hadda aa sheegay inaa ilmahaada waqti aa siiso, la sheekaysato, kindergarten geyso, kasoo wado, maalmaha way igani wadato, kula soo seexdo, waqti soo wada qaataan, soo wada wareegtaan, gees adoo ka haysto iyo inaa isqabtaan kuma xirna. Laba mawduucay kala tahay. Laakiin inta badan Soomaali haddana waa isku xirnaa labadaas mawduuc. Naagta haddii la qabana wax la sameynaa, cunug waajibkiis la gudanaa. Haddaa naagta ay kala tagaan, aabanimo ma jirto. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin untay ka cabsada. Maalin las xisaabinayo oo lagu weydiinayo ilmaha dunida aa keenaysa, naarna waa gala, janan waa ku galaysaa. Maalin las xisaabinayo, maalin waxaa imaanayso Ilaahay hortiis inti la istaago ee waxba Ilaah oo iska qarsooneen. Ilmihiina xaqa idinku leeyihiin, xaqa adiga aa ka sugaysid beri asaga mid lamid uu kugu leeyahay markuu yar yahay. Soo kaada gudo, soo biri asagana wala saalax Ilaahay kaaga dhigo, uu biri asagana kaada uu guto.